Wuxuu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam, cidna ha caayin, laa tasubanna axadan, axad ha caayin, cidnaba ha caayin, ha aflagaa doonin, carabkaaga ilaali, caayida iska ilaali. Limaada? Lianna afxumada iyo caydu waxay ka turjumaysaa shakhsiyad xumo. Afxumada iyo caydu waxay ka turjumaysaa alla ka fogaansho. Afxumadu waxay ka turjumaysaa akhlaaq xumo. Nebi Maxamedna waxaa lala soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu akhlaaqda mideeda wanaagsan dadka u dhammaystiroo baro. Waa diin lakhlaaq. Sidaas daraaddeed markuu dadka diinta barayo, mabaadi'da ugu horraysa uu hormariyo waxaa ka mida inuu dadka kala hadlo akhlaaqda, sidqiga, runta, dhowrsoonaanta, muxuu ahaaye, cadaaladda. Saas daraaddeed nabigu wuxuu uga bilaabay cidna ha caayin. Caydu ma aha dhaqan muslim ma aha. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, labada ruuxee caytamaya ee isku afcelinaya ee aflagaadoonayaay laba shaytaan oo hadal aan qiimo lahayn qaybsanayay la mid yihiin, beenna isku tuurtuuraya, hadal baatil oon qiimo lahaynna wadaagayay la mid yihiin. Laba shaytaan oo noocaas oo kale weeyaan buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Cidna ha caayin, cidna ha caayin. Wuxuu nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, mu'minku mid afxun ma aha, dabeecaddiisu afxumo uma samaysna. Midda labaadna afxumona iskama raadiyo. Faaxishku waa dabeecadda asalka ah, afxumo asal uma aha. Mutafaxishkana waxaa la yidhaahdaa markuu lahayn asal u lahayn, laakiin iska doondoonayo, iskamana doono, asalla uma leh, ma afxuma. Saas daraaddeed baa umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma markay nimankii Yahuuddu nabiga u yimaadeen sal alla alay waslam ay ku yidhahdeen assaamu calayk, geeri korkaaga ha ahaato, oo Caaisha intay fahantay ay ku tidhi wacalaykum assaamu wallacna, geeri iyo lacnadba korkiinna idinka ha ahaato. Nabigu wuu maqlay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi Caaishay, afxumadu ma fiicna, fuxshigii afxumadu ma fiicna. Maxay tidhi? Geeri iyo lacnadii korkiinna ahaato. Daabuu ku yidhi. Yaa waay cidday ku leedahay? Waa yahuud oo nabiga aflagaadayay sal alla alay waslam, oo nabiga wax ka sheegay. Ha dhihin buu nabigu sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay tihi rasuulka ilaahi, soomaada maqlayni waxay kugu yidhaahdeen? Nabigu wuxu uhi sal lla alay slam, oo adigu soomaada maqlayn waxaan ugu jawaabay. Nabiga jawaabtiisu maxay ahayd? Wacalaykum, wacalaykum, wacalaykum assaam ma dhihin, wacalaykum, intaasuu ku gaabsaday. Sidaas daraaddeed diintun waa diin afka iyo qalbiga iyo xubnaha intaba daahirisoo hagaajiso wey. Laa tasubanna axadan. Ninkaas saxaabiga markuu nabigu intaa u dardaarmay radia allahu tacala canhu ardaa, siduu u qaatay u fiirso. Wuxuu leeyahay maalinkaa wixii ka dambeeyey nabigu dardaarankaa i siiyey, weligay buu yidhi intii muddadaa ka dambaysay ruux ma caayin buu yidhi, ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado, xataa neef geel iyo neef adhiya ma caayin buu yidhi, xoolaha xataa nool weligay ma caayin buu yidhi, maadaama nabigu yidhi sal alla alay wasalam cidna ha caayin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaasay ahaan jireenoo markii amar rabbi yimaado ama amar rasuul yimaado markaaba way qaadan jireen, ma dibdhici jirin.